Abshir Aadan Maxamed iyo Xafse Maxamed Macalin waa lamaana aan maanta ka hor is arkin maqal mooye. Abshir waxa uu ka tirsanaa argagixisada sannadihii tegay. Waxa uu si gaara qayb uga ahaa maleeshiyaha duurgal ah oo ku jira furimaha Galgaduud. Rafaadka kaymaha iyo gumaca geesiyaasha isbiirsada ayaa sabab u noqotay in miirkiisa uu u soo laabto, isagana soo taga argagixisada. Daawashada shaashadaha iyo la socoshada dhacdooyin wareedka joogtada ah ayuu ka ogaaday in afadiisa ay hortaagan tahay maxkamadda ciidamada, iyadoo loo haysto inay isaga ku kaalmaynaysay dembiyada khawaariijta ay ka galaan dadka iyo dalka. Si gaargaar ah ayaan ula kulmay Xafse iyo Abshir, waxaana mid kasta ay weydiiyey cadeymaha muujinaya inay yihiin lamaane. Diiwaanadii aan ka qoray ayay isaga mid ahaayeen tusaale sida xiriirkoodu ku bilowday, cidda isku doontay, nambarada ay ka wada xiriirayeen, waalidkood iyo dheeraad. Anigoo kaalmo ka helaya hay-adaha ay qosaysa arrimahan ayaa ugu dambeyn isku keenay inay isarkaan lamaanahan ku wada ballansanaa Ceelbuur markoodii ugu horraysay. Ma jira faham dhexdooda ah marka laga reebo inay haystaan waalid iyo qaraabo isku og oo aan kala xidhiira telefoon gaar ah. Abshir waxa uu dowladda weydiisanayaa, gaar ahaan garsoorka ciidamada, in loo siiyo xorriyaddeeda xaaskiisa haddii aysan jirin dembi aan ka ahayn in isagoo Al-Shabaab ay u socotay.
Horta gabadhaas Xafsa Maxamed Macalin dhaanaa qaba. Anigana waan imaaday, dowladdaan u imaaday. Markii hore haddaan Shabaab, hadda waa imaaday mo. Marka waxaan rabaa gabadhaas madaxay in lagu daayo, la ii soo daayo, xornimadeeda la siiyo ayaan rabaa. Maxkamadda saasaan ka codsanaya.
Weli dhallinyarada argagixisada ka tirsan waxaa u furan fursad oo ay kula midoobi karaan dadkooda iyo dalkooda.